Aynu ku bilowna, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa in dowladda Kenya ay ka hor istaagtay safar uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo adeegsanaya dhinaca dhulka, kadib markii dowladda federaalku ay ka xayirtay inuu raaco diyaaradaha ka howlgala gudaha waddanka oo loo diiday inay qaadaan Axmed Islaam Axmed Madoobe geeyaanna caasimadda dalka Kenya. Axmed Madoobe oo dana badan ay kaga xiran yihiin magaalada Nairobi, islamarkaana tan iyo markii dib uu iskugu doortay magaalada Kismaayo aan ka bixin xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa qorsheynayey inuu tago caasimadda Kenya, halkaasna kulamo uu kula qaato ganacsatada beeshiisa iyo sidoo kale safiirada caalamka oo dhankooda ugu yeeray inuu tago halkaas si uu ugala hadlo xiisadda jirta iyo habka loo dhammayn karo, maadaama isagu uu ka dalbaday kulamo ayna u soo jeediyeen in laba midkood uu yimaado. Waa Xalane oo saldhig u ah saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka amaba magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda federaalku xayiraado adag ay saartay ayaa isku dayayey markan in dhinaca dhulka uu ka gala dalka Kenya. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in xukuumadda madaxweyne William Ruto gebi ahaanba safarkaas ay joojisay sababo la xiriira awaamiir ay ka heshay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan ku saartay dowladda Kenya marnaba inaysan soo dhoweysan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, aysan u ogolaanin inuu tago magaalada Nairobi oo halkaas kulamo uu ku galo, iyadoo dowladdu sheegtay in haddii tillaabadaas ay qaado dowladda Kenya dhankeeda xiriirka u jari doonta, sidoo kalena joojin doonta qaadka faraha badan ee Kenya ay lacagaha tirada badan ka macaashto ee sida maalinlaha ah loo geeyo gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ku qabsatay dowladda Kenya inay dib uga gurato arrintan, islamarkaana gebi ahaanba iska fogeyso wax walba oo muujin kara in xiriir uu kala dhexeeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa tilaabadan ay u qaaday kadib markii ay ka dhaceen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya shirar ballaaran oo lagu taageerayey Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ay fashiliyeen mid looga soo horjeeday Axmed Madoobe oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa arrintan ay dhalisay tuhno xooggan oo ah in dowladda Kenya si hoose ay u tabantaabayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasina waxay abuurtay in tilaabadan adag ay qaado Villa Soomaaliya. Si kastaba, dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya. Axmed Madoobena waxaa kusii kordhaya culaysyada iyo cadaadisyada dowladdu ay saarayso, iyadoo albaab walba hadda laga soo xiray dowladaha dariska ah oo uu ku tashanayay sida Kenya iyo Etoobiya, iyana dowladda federaalka Soomaaliya albaabadooda ka soo laabtay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo hadda uu socdo qorshe la doonaya in ciidamada Etoobiya looga saaro deegaanada maamulkiisa si ay ugu sahlanaatay ciidamada dowladda inay la wareegaan degmooyinka iyo goobaha kale ay banaynayaan ciidamada dowladda Etoobiya, oo howlgalka cusub ciidamada looga ogolaanayo dowladda federaalku ay go'aamisay in dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka howlgalaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxaa dhowaan qeyladhaan uu dirsaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Ilaa iyo haddana wax jawaaba kama uusan helin dalabka uu gudbiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan in uu dhex galo isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wadahadallo amaba gogol nabadeed la dhigo magaalada Jabuuti, la iskuguna keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa u muuqataa in markan aysan diyaar u ahayn wadahadallo iyo xal midna inay la gasho hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaynu qorsheynaysaa cudud ciidan inay adeegsato oo ay soo afjarto doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ka dhawayso go-aankeedii ahaa in 5ta sane ee soo aadan Axmed Madoobe uusan hor joogin shacabka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii xal uu rabana uu qaato muddo kordhinta halka sana ee maamul goboleedyada loo sameeyey, dowladdana uu kala shaqeeyo doorasho qof iyo coda amaba gebi ahaanba Jubbaland oo dhan uu iskaga tago. Sidoo kale, Axmed Madoobe waxaa caqabad ku ah shaabadda dowladda ay ku dhufatay ah inuu xiriir la leeyahay lana macaamilay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taas oo keeni karta in ay dowladaha caalamku xitaa ku beegsadaan, maadaama arrintan ay tahay khatar weyn, si rasmi ahna ay u baahisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xukuumadda madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa qaaday tillaabo ay doonayso in xiriirka ugu jarto Taiwan, islamarkaana ay kula macaamisho dhinaca dowladda Shiinaha, iyadoo dhanka kale aan la ogeyn xukuumadda Beijing arrintan sida ay kaga jawaabi doonto. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa isku raacay in xiriirka loo jaro jasiiradda Taiwan oo ay xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi soo dhoweysatay, arrintaas oo si weyn uga caraysiisay marar badan dowladda Shiinaha. Ilawareedyo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cire ayaa xaqiijiyey in shirka golaha wasiiradu ay yeesheen Talaadadii lasoo dhaafay oo ahaa mid deg deg ah ay dhammaan golaha wasiiradu isku raaceen in marka hore hoos loo dhigo xiriirka Taiwan, taas beddelkeedana la raadiyo in la xoojiyo xiriirka dowladda Shiinaha oo ah dal weyn. Waxaa golaha wasiiradu ay isku raaceen in aan Taiwan La taaban ilaa iyo inta ay dhammaanayso, waa intuu dhammaanayo mashruuca Taiwan Mission ee lagu dhisayo isbitalka ugu weyn ee Somaliland, sidoo kalena lagu qalabaynayo ciidamada, sida uu dhigayo heshiiska hore labada dhinac ay u wada galeen. Xogu waxay tibaaxayaan in maalinta Sabtida ah ee soo aadan Madaxweyne Ciro uu casuumay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya si ay uga wada hadlaan arrimaha xiriirka Somaliland iyo Shiinaha iyo sidii gebi ahaanba xiriirka Taiwan iyo Somaliland loo soo afjari lahaa. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Ciro uu gudbinayaa dowladda Shiinaha nuuca xiriir ee labada dhinac ay yeelan karaan ee Somaliland ay doonayso. Tilaabadan wasiirada Somaliland ay qaadeen ayaa muujinaysaa in madaxweynuhu uu kaga dhameeyey ballantiisii ahayd inuu xiriirka u jari doono Taiwan, taas beddelkeedana Shiinaha uu la macaamili doono, taas oo dad badan ay kaga soo horjeedaan. Xaalka Somaliland ayaa waqti xaadirkan wuxuu yahay mid aad u qasan, iyadoo xukuumadda cusub ay noqotay mid aamusan oo aan wax xog ah la wadaagaynin shacabka, walow dhankeeda xukuumadda khilaafaad badan ay ka dhex jiraan. Si kastaba, waxaa la eegayaa arrintan saameynta ay ku yeelan karto xukuumadda Somaliland iyo nooca xiriir u bilaaban kara Shiinaha iyo xukuumadda Hargeysa. Horey dowladda Shiinuhu waxaa marar badan ay uga carootay xiriirka Somaliland iyo Taiwan, waxaana marar badan fariim ay ugu soo dirtay Somaliland, iyadoo usoo jeedisay inay faraha kala baxdo oo ay joojiso faragelinta gudaha waddankeeda ay ku haysay xiriirka ay la leedahay Taiwan oo gooni goosad ka ah dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha dhankeeda xiriir toosa lama yeelan karto dhinaca Somaliland, maadaama ay ixtiraamayso madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase suurtagal ah in qusuliyad halkaas ay ku yeelato dowladda Shiinuhu oo wax badan ay ka taageerto maamulka Somaliland, oo dowladda federaalku ay u ogoshahay in mashaariic horumarineed oo badan dowladaha caalamka ay ka fuliyaan, aysan caqabad ku ahayn horumarkooda iyo dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee ka socda. Si kastaba, waxaa Madaxweyne Ciro tilaabadan uga soo horjeeda dhinacyo badan oo mucaaradku ay ugu horeeyaan. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi iyo saaxiibadiis ayaana si weyn uga ololeynaya inay kiciyaan shacabka oo ay abuuraan kacdoonno ballaaran oo lagu diidan yahay qorshaha madaxweynaha cusub ee Somaliland uu rabo gebi ahaanba in xiriirka loogu jaro Taiwan, islamarkaana xiriir toosa lagula yeesho dowladda Shiinaha oo ay u arkaan in halis ballaaran ay tahay. Taiwan ayaa xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi waxay ka caawisay in ay qalqalgeliso hawada Soomaaliya iyo inay abuurto xaalado ay iskugu hagtay diyaarado dhowr ah oo khatar ku galay in hawada dalka ay shil ku galaan, waxaana si adag ay ugula safatay xiisadda Etoobiya kadib markii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen heshiiska dhigayey in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulkooda oo wada socdo loo gooyo dowladda Etoobiya, ayna ka samaystaan saldhig milatari, taasoo Somaliland ay sheegtay inay ku bedelanaysay ictiraaf ay ka hesho dhinaca Itoobiya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xaraashaysa dhulka ugu badnaa ee danta guud, kaas oo suuqa la dhigay, islamarkaana hadda la beecinayo si dhaqaale looga helo looguna taageero guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda ay u xil saartay inay qabtaan doorasho qof coda, taasoo ay kasoo horjeedaan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, islamarkaana dhaqaale xilligan dowladdu aysan u haynin. Sida ilowaraadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Villa Soomaaliya dhulka iibinayso waxaa ka mid ah Villa Baydhabo, Carwada Taleex iyo sidoo kale qaybo ka mid a masjidka Isbahaysiga oo loogu talagalay dhaqaalaha laga macaasho in guddiga doorashooyinka la siiyo. Waxaa arrintan si weyn uga soo horjeestay xisbiyada mucaaradka ee dalka. Sidoo kale waxay abuurtay kacdoon, iyadoo bulshada iyo xisbiyaduba si weyn uga soo horjeedaan in dhulka danta guud loo xaraasho arrimahaas awgeed, iyadoo horey dowladda federaalka Soomaaliya dhul badan uga barakicisay shacabka, ganacsato Soomaaliyeedna ka iibisay, ilaa iyo haddana aysan jirin dhul kale oo dowladda ay sheegtay in danta qaranka lagu qabanayo wax lagu fuliyey oo danihii qaranka ee loogu talagalay aan lagu qabanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kacdoon culus ayay arrintan ka wajahayaan, waxaana dibadbaxyo ballaaran ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo looga soo horjeedo barakicinta ballaaran ee lagu hayo shacabka caasimadda iyo dhulboobka dowladda federaalku ay ka wado gobolka Banaadir, iyadoo dhul fara badan laga kiciyo horay bulshadii ku sugneed. Waxaa dhulkaas ka mid ahaa kan debdemiska oo xiisad culus horey uga abuuray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo ilaa iyo hadda aysan jirin dan lagu qabtay, xilli qaybo ka mid a la sheegay in la iibiyey oo ganacsato ay dabaqyo ka dhisanayaan. Sidoo kale waxaa dowladda ay barakicisay kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda oo hadda meel ay hoy ka dhigtaan, barakacna ku noqday gudaha Muqdisho oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ay ku noolaayeen. Tanina waxay u abuureysaa dowladda federaalka Soomaaliya mucaarado ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku abaalmariyey qaybo ka mid a dhulka danta guud qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda oo dabaqyo iyo sidoo kale fooqaq dheerdheer ka dhisanaya, halka dowladda aysan meel ku sheegin shacabka la barakiciyey ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka.
Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxaa dhexda ugu gashay dagaalka adaga u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, waxaana ay ku dhawaaqday inay la safatay oo xiriir diblomaasiyadeed ay la bilaabanayso dowladda Ukraine, xilli Ruushku arrintan si weyn uga carooday, suurtagalna ay tahay xukuumadda Moscow dhankeeda inay qaado tillaabooyin ay uga jawaabayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Ukraine ayaa haatan waxay samaysanayaan xiriir diblomaasiyadeed, waxaana arrintaas ka wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalkaas. Labada wasiir ayaa yeeshay kulan qadka taleefonka ah oo ay uga wada hadleen sidii xiriir ay u samaysan lahaayeen labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wadahadalkan ayaa si gaara waxaa loogu falanqeeyey iskaashiga cusub ee ay yeeshaan labada dowladood iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta danaha ay wadaagaan labada wadan. Sidoo kale, inta kulanka qadka taleefonka uu socday, labada wasiir ayaa isku soo hadal qaaday arrimo la xiriira nabadda Ukraine, maadaama weli dalkaasi ay ka socdaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya Ukraine iyo dowladda Ruushka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa nabad u rajeeyey dadka reer Ukraine sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatada dalkooda haysata ayuuna u rajeeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalka ayaa ku soo aadaya xilli haatan dowladda Ruushka dagaal ay ku hayso gudaha dalka Ukraine tan iyo 2022kiina dagaalkaasuu ahaa mid soo jiray. Waxaa arrintan ay keeni kartaa in Soomaaliya ay dhankeeda xiisad culus ka wajahdo dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha ciidamada u tababara dowladda federaalkaasi yeeshee xiisad ka dhexaysa labada wadan oo soo jirana awgeed mar walba dowladdu ay u qarayso inay jiraan ciidamo tababar ugu maqan waddanka Ruushka. Waxaa qaar badan oo ka mid ah diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha dhinaca ammaanku ay qabaan in tilaabadan ay ku degdegtay dowladda federaalka Soomaaliya, tanina ay keeni karto in xukuumadda Moscow oo colaadin badan ku haysa dhammaan wadamada taageersan dowladda Ukraine ay qaado tilaabo ay ugu soo hogaaminayso waddanka cadowgooda, ayna ku hubeynayso dowladaha deriska la ah ee mar walba u taagan dhulboobka Soomaaliya ee Etoobiya ay ugu horeyso. Horey waxaa loo xasuustaa in dagaalkii 77-kii dowladda Ruushku ay la safatay dowladda Etoobiya. Mar kale inay dhacdo tilaabo taas la mid ah oo dowladda Ruushku ay hub culus soo siiso dowladda Etoobiya, islamarkaana ay xaalad kale oo horle ka abuurto gobolka, ayaana cabsi ballaaran laga qabaa. Waxaa xubnaha diblomaasiyiinta ay cuskanayaan in Ruushka uu kasoo geli karo Soomaaliya tilaabo deg deg uu qaadi karo oo ah in dowladda Etoobiya ay ku adkaysato in marinbiyoodka ay rabta laga siiyo Badda Cas, arrintaas oo Soomaaliya ku adkaan doonta, maadaama dowladda Masar ay si rasmi u diidan tahay, ayna sheegtay in gebi ahaanba aysan marnaba suurtagal ahayn Etoobiya in la soo geliyo Badda Cas, taasoo keeni karta in haddii Soomaaliya ay ku dhiirato in Etoobiya dekada ay ka siiso dhinaca Badda Cas, gebi ahaanba uu go'o xiriirka kala dhexeeya Qaahira, taas oo si weyn dowladda federaalku dhankeeda ay culays ugu aragto. Haddii Etoobiya ay xujo ka dhigto in halkaas dekad laga siiya, haddii kale dagaalku halkiis uu kasii socdo, waxaa tani u sahlanaan doontaa amaba u sahli doontaa dowladda Ruushka in si rasmi ah ula safatay dhinaca dowladda Etoobiya, hub culusna ay ugu yabahdo si xaaladda ay ugu adkayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu soo hogaamiso weeraro culus oo uga yimaada dhinaca Etoobiya Soomaaliya, oo dhul kale oo ballaaran ay Etoobiya ku raadsanayso in gudaha dalkeena ay uga qabsato. Si kastaba, dad badan iyo falanqeeyaal ayaa aaminsan in dowladda federaalku ay ku fududaatay qorshaha ay xiriirka kula samaysatay dowladda Ukraine oo dagaal adag uu kala dhexeeyo dowladda Ruushka, islamarkaana ay dhex gasho quwadaha caalamka ee hardamaya, iyadoo dowlado badan oo caalamka ah oo ka awood badan dowladda Soomaaliya ay ka gaabsadeen arrinta Ukraine iyo inay xiriir la samaystaan xukuumadda fadhigeedu uu yahay KF ee madaxweyne Zelenski uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, ciidamada xasilinta caasimadda ayaa qaaday tillaabo adag oo ay uga jawaabayaan weerarkii kooxda argagixisada AS ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Daarusalaam. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jira kuwa booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada xasilinta caasimadda ee booliis militariya la yidhaahdo ayaa waxay isku fidiyeen dhammaan xaafadaha degmada Daarusalaam, iyagoo ka sameeyey howlgalle amni xaqiijin ah. Guri guri ayaana loo baaray gudaha degmadaas. Howlgalladan oo qaarkood bartilmaameed ahaa waxaa lagu beegsaday guryo ku yaala Daarusalaam oo laga soo qabtay dhallinyaro iyo waxyaabaha maanka dooriya. Qaarkood waxaa la sheegay inay xiriir la lahaayeen kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay beegsanayeen goobo ay aaminsan yihiin in argagixis.